Jimco wanaagsan, halkani waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idin hayno duhurkanna waxaa ugu dooroon.
Dagaal qaraar oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab saakay ku dhex maray deegaanka Muqi Dheere ee degmada Balcad.
Xiise dagaal oo maanta ka taagan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii ciidanka dowladda ay weerareen maleeshiya isbaara dhigtay.
Somaliland oo shaacisay in dowladda Itoobiya saamigii ay ku lahayd dekadda Berbera uu burburay.
Shil gaari oo ay dad ku geeriyoodeen oo ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Nugaal ee Puntland.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo talisyada milatariga iyo booliiska faray in ay si deg deg ah u fuliyaan qaraarka golaha wasiirada ee shalay.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Iyo dowladaha Ruwanda iyo Uganda oo soo afjaray xiisadii u dhexaysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Waa 28-ka bisha koowaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee keenan ay ahaayeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena maanta soo saaray. Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilowna ee dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka waxa uu ku dhex maray deegaanka Muka Dheere ee ka tirsan degmada Balcad, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Mukidheere oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaar dhimashay dhaawaca oo soo gaaray dhinacyada dagaalamayay, waxaana saacad ka hor uu istaagay dagaalkan ka dhacay deegaanka Mukidheere oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii Talaadada ay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Mukidheere oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wadaa weeraro rogaal celis ah ay ku qaadayaan deegaanadii dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Balcad ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu gaarayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, gaar ahaan degmada Balcad oo dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xiise dagaal ayaa maanta waxay ka taagan tahay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii ciidamada dowladdu ay weerareen maleeshiya isbaaro dhigtay. Xasan Axmed Maxamed ayaan arrimahani ka wareysanay.
Xiisad xoogan oo udhexeysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa ka taagan qaybo badan oo kamid ah magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaa imaatay kadib markii xalay ciidamada ammaanka ay weerareen isbaaro maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ay dhigteen meel udhexeysa deegaanka Bacda iyo magaalada Matabaan, waxaana iskulamad halkaasi ka dhacay ku dhintay qof dadka deegaanka qaybna ka ah maleeshiyaadkii halkaas dhigtay isbaarada, waxaana meydkiisa ilaa hadda u yaala goobtii halkaasi laga sameeyey. Dadka deegaanka waxay sheegeen in xiisadu ay ka taagan tahay magaalada maleeshiyaad hubaysan oo ka cagaysana dilka qofka shacabka ah iyo weerarka ciidamada ay soo dhoobtaan inta udhexeysa deegaanka Bacda iyo magaalada Matabaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayay sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada, waxaana laga cabsi qabay halkaas dagaal xoogan oo ku dhex maro. Maalmin lasoo dhaafay maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa tiro dhow jeer isbaarooyin waxay dhigteen inta udhexeysa deegaanka Bacda iyo magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dhowr jeer ciidamada isku dayay inay soo afjiraan oo ay qaadaan isbaarada halkaas dhigtana ay ku guuldareysteen. Marka xiisadan ayaa ka taagan deegaanka, mana jirto wax waro kasoo baxa dhanka Galmudug oo ku aadan isbaarada maleeshiyaadka hubaysan ay dhigteen halkaasi iyo xiisada ka taagan magaalada iyo howlgalkii ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanka inta udhexeysa magaalada Matabaan iyo deegaanka Bacda. Wixii warar kusoo kordhay gaasho la wadaagi doonaa.
Somalilanna waxa ay shaacisay in dowladda Itoobiya saamigii ay ku lahayd dekedda weyn ee Berbera uu gebi ahaanba burburay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Somaliland, oo waraysi siinaya TV maxalli ah oo ku yaal magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiiskii dekadda Berbera ee dowladda Itoobiya 19% ugu yeelanaysa saamiga dekeddaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa sheegay in saamiga heshiiskaasi uu goor hore burburay, dowladda Itoobiyana aysan wax ku lahayn dekeddaasi dakhliga ka soo xaroonaya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland iyo DP World oo keliya ay leeyihiin faa'iidada ka soo baxda dekadda Berbera, islamarkaana Itoobiya aana waxba ku lahayn dhaqaalahaas, balse goor hore uu jiray keliya isfaham uuna dhaqan gelin.
Horta saamiga shirkadda DP World Berbera la yidhaahdo waxaa iskale DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% bay leedahay, DP Worldna 65%. Heshiiskaa lagu galay halkaasi saa loo kala qaybsaday saamiga, Itoobiya qayb kama aha. Laakiin 1917-kii bishii February shir lagu galay Abu Dhabi 17-kii, boqolada Etoobiyankuna ay yimaadeen, waxaa jiray tafaahum, isfaham in 19% la siiyo dowladda Itoobiya, laakiin muu dhaqan gelin.
Bishii Febraayo sanadkii 2017-kii waxaa jiray heshiis saddex geesood ah oo Somaliland, dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World ay ku gaareen dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu kala qaybsanaya saamiga ka soo xaroonaya dekadda Berbera ee Somaliland ku taal. Heshiiskan ayaa waxaa la horgeeyey baarlamaankii 10aad ee wakhti uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, islamarkaana heshiiskaasi lagu qaadacay, waxaana xusid mudan in Somaliland ay arrintaasi ka soo horjeesatay.
Shil gaari oo ay dad badani ku geeriyoodeen ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay inta u dhaxaysa tuulada Libaaxo iyo maqaaxida Salaama ee gobolka Nugaal dhanka bari ka xiga. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca xamuulka qaada ah, kaasi oo siday agab kala duwan oo ka keenay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sidoo kalena kusii wajahnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in shilkaasi ay ku dhinteen lix ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada iyo dadweynaha kale ayaa gurmad u sameeyey dadka ku waxyeeloobay shilkaasi. Sidoo kale waxaa gaadhay goobtaasi taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo weliba guddoomiyaha gobolka Nugaal oo halkaasi u tegay si ay ugu gurmadaan dadkaasi dhimashada iyo dhaawacu uu soo gaadhay ee gaadhigu halkaasi kula rogmaday. Waddada u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana walaac xooggan ka muujiyey gaadiidleyda ku safarta waddadaasi. Sidoo kale ciidamada booliiska iyo ciidamada taraafikada ee Puntland ayaa dhowr goor waxa ay ku celceliyeen in waddadaasi marka lagu safrayo aan xoog loogu socon, iyagoo ay dareewalada ku eedeeyeen inay u socdaan si aan markaasi khayralxada oo aan waafaqsanayn marista waddooyinka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa talisyada milatariga iyo booliiska waxa uu faray inay si deg deg ah u fuliyaan qaraarkii golaha wasiirada ee shalay ay gaareen. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska ku amray inay fuliyaan amarkii ka soo baxay golaha wasiirada maalintii shalay, kaas oo lagu dalbaday in magaalada Beledweyne laga soo celiyo ciidamadii la geeyey. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin baahi ciidan oo ka jirta magaalada Beledweyne, maadaama ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo ciidanka AMISOM, ayna degan yihiin halkaasi maamulada Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay sifo sharci ah u soo maraan haddii ay doonayaan ciidamo dheeraad ah ee la geeyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in sharciga uu baalmarsan yahay ciidamadii 2 maalin ka hor la geeyey Beledweyne.
Waa in laga soo saaro xukuumaddu qaraarkeeda, waa in la fuliyo. Dowladnimadu waxay maaragta dhigaysaa in wixii de systemku inuu si maaragta kala dambeyn lagu shaqeeyo waayo xukuumaddu qaraarkeeda waa in la fuliyo. Marka raja iyo raja darri meesha maba taalaba, waxa yaalo meeshaas waa Awaamir ciidamaduna waajibkooda waa awaamirtaas fulinteedii waay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka maaragta way joogeen, ciidamo AMISOM joogo. Marka magaaladaas gudaheeda ciidamo intaas la eg waxay ugu baahnaan karto anagii ma garan karo. Beledweyne maaragta dowladda gacanteeda mudday ku jirtay, ciidamo AMISOM oo waxaa joogo kala duwan oo dowlado kala duwan meeshu joogo. Marka ma umalaynayo hadda baahi intaan la eg inay maaragta ciidamo ay u qabaan. Hadday qabaanna waa soo gudbin karaan, sifada sharciga ah ayaana loogu dirayaa marka maaragta meelaha loo baahan yahay.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu shalay sheegay in ciidamadii la geeyey Beledweyne ay yihiin ciidamo la dagaalamaya Al-Shabaab ayna amar ku lahayn xukuumadda.
Cali Cilmi Salaad, waad mahadsan tahay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay heegan gelisay ciidamadeeda kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaje ayaa inoo soo waramay.
Sida ay daabaceen qaar ka mida wargeysyada afka dheer ee kasoo baxa dalka Kenya, fadhigoodana uu yahay magaalada Nairobi, inta badan safiirada wadamada reer galbeedka u fadhiya caasimada Nairobi ayaa soo saaray digniin la xiriirta muwaadiniintooda oo salka ku haysa inay si weyn u taxadaraan, islamarkaana goobaha qaar aysan tegin oo ay suuragal tahay in dhibaato ay kasoo gaarto, xilli kooxda Al-Shabaab la aaminsan yahay inay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan qaybo ka mida dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Laamo. Waxaana safiiradan ay muwaadiniintooda ugu baaqayaan in safarada ay ka maarmayaan iyo goobaha kale ee aysan danta weyn ugu jirin inay ka baaqsadaan. Warbixintan oo soo baxday Khamiistii shalay ahayd ayaa inta badan safiiradan waxay ku booriyeen muwaadiniintooda in dhaqdhaqaaqyada amni ay si weyn isha ugu hayaan oo aysan iska socon, islamarkaana ay jiri karaan haliso ay wajihi karaan. Safiirada soo saaray digniintan ayaa waxaa ka mid ah UK, Dutch, Jarmalka iyo weliba dowladda Faransiiska oo ay safiiradoodu si toosa ula hadleen dadka waddamadooda u dhashay ee ku sugan gudaha dalka Kenya, waxaana intooda badan loogu baaqay inaysan u dhowaanin wax ka yar 60 kilomitir xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca gobolka Waqooyi Bari Kenya. Halka sidoo kale warbixintan ay tilmaamayso in markaasi muhiimad gaar ah ay leedahay in goobaha weerarada ay ka dhacaan sida ismaamulka Laamu aysanba tegin dhammaanba muwaadiniinta reer galbeedka oo ay khatar xooggan la kulmi karaan. Dhinaca ismaamulka Gaarisa, xadka uu kala wadaago dhinaca Soomaaliya ee Liboy, ayaa digniinta ay faraysaa in muwaadiniinta u dhashay waddamadan aysan tegin, halka sidoo kale ismaamulka Mandheera la warinayo in khatar xoogan ay ka imaan karto, loona baahan yahay in dadku ay ka fogaadaan, waa dadka u dhashay qaar ka mida waddamada reer galbeedka sida Faransiiska, UK, Daajka, Jarmalka oo markaasi safiiradoodu ay walaac gaar ah muujinayaan. Balse digniintan ayaa waxay ku soo beegeen xilli dowladda ay ciidamo gaar ah weli ku daabulayso qaybo ka mid ah ismaamulka Laamu si loo yareeyo kooxo burcad ay ku tilmaamtay dowladda oo halkaasi weeraro ka geysanaya, kuwa oo kuwii ugu dambeeyey lagu weeraray saraakiil ka tirsan garsoorka oo ku socdaalayay qaybo ka mid ah ismaamulka Laamu, halkaasi oo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waxaana sidoo kale dowladdu ay ku dhawaaqday inay sii xoojin doonto amniga guud ee ismaamulka Laamo. Mase aha markii ugu horeysay oo safiirada reer galbeedka ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ay digniin u diraan muwaadiniintooda, taa oo la xiriirta khatar xagga amniga ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa mahadsan tahay Maslax Abuukar Xaaji. Halka aad warkaas kala socotaanna waa Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Iminkana akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegno, mas-uuliyiinta Ruwanda ayaa saaka oo Jimcaha la sheegay inay dib u furi doonaan xuduudda ay la wadaagaan Uganda, taasoo soo afjaraysa ku dhowaad 3 sano oo ismariwaa ah oo muuqatay mid dhaawacday dhaqaalaha labada dal, islamarkaasna sare u qaaday cabsida laga qabo isku dhacyo hubaysan. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib muddo ay diblomaasi ahaan kala aamusnaayeen labada dal, iyadoo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo Ruwanda u diray ergo uu ku jiro wiilkiisa Muhoozi si ay wadaxaajood ula galaan dhigiisa Ruwanda Paul Kagame. Muhoozi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa ku sugnaa Ruwanda Sabtidii horaantii toddobaadkan.
Museveni ayaa isbedelo muhiim ah ku sameeyey laamihiisa amniga, isagoo xilkii ka qaaday taliyaha sirdoonka militariga oo ay Ruwanda si joogto ah u dhaleeceysay toddobaadkan ayay u muuqataa inay saameysay Ruwanda. Ruwanda ayaa markii ugu horreysay xirtay marinka mashquulka badan ee xadka Gatuna bishii Febraayo 2019, waxaana wadahadaladii xigay oo ay dhexdhexaadinayeen Konga iyo Angola ay noqdeen kuwo lagu guuldareystay in lagu xalliyo khilaafka, taasoo Uganda ku qasabtay inay si gaar ah ula xaajooto Ruwanda. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay in xadka u dhexeeya labada dal uu si rasmi ah dib ugu furmi doono Isniinta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay go'aan ka tahay Ruwanda inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan sidii caadiga ahayd ee xiriirka labada dal.
Guud ahaan warkii duhur oo aad ka dhagaysanayseen Radio Kulmiye KNN waa naga intaas.